Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba kooxda caawa halkan kubadda quruxda badan kusoo bandhigtay: Shabcaan Cilmi Boodhari, Maxamuud Xaaji Daahir, Liibaan Siisco, mataqaanaa, welibana ciyaartooyo kale oo ay ka mid yihiin Kayse, ciyaalkii hore reer Shaqali Jowhar, iyo dhallinyarada xulka kubadda cagta lagu tilmaami karay muddo 2 sano ama 3 sano ka hora, oo caawa halkan ciyaar qurux badan ay ku dhex martay iyaga iyo suxufiyiinta gobolka Awdal. Ciyaartaasi oo sida dabcan la tiriyo goolasha garoonadan yaryar waa 0-0 baa la dhahdaa marka laysku jarjaro, oo waa barbare, balse waxay ku dhammaatay waa 11 gool iyo 11 gool. Waana habeenkii labaad ee xulka suxufiyiinta gobolka Awdal ay 11 gool iyo 11 gool ay ku barbareeyaan. Ciyaartaasina weliba waxaa caawaan si gaara igu farxada in 11-ka gool sagaal ka mid a aan dheliyey, marka laga reebo hal gool uu dheliyey Cabdisalaan Saaha iyo hal gool uu dheliyey Axmed Diiriye Ceeltire. Marka bal waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Diiriye Ceeltire. Kusoo dhawow, ka waran ciyaarta caawa iyo quruxdeeda iyo se u dhacday? Maxaad se caawa kusoo kordhin lahayd?
Run ahaantii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Ciyaartooyo ay ka mid yihiin iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, xogayihii hore ee gobolka Asad Cabdi Jaamac iyo Maxamuud Xaaji Daahir. Ciyaartooyadaas oo ahaa ciyaartooye mugyo miisaale ee gobolka Awdal horaantii 2010-kii wixii ka horreeyey. Runtii ciyaartanna waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan, soona ku soona gabagabowday 11 iyo 11. Sidoo kale ciyaarta waxaa mudnaan gaara leh ciyaartooygii isagoo xulka warbaahinta gobolka Awdal hogaaminayay ka mid yihiin Wacays iyo Buuri oo isagu xidiga garoonka ee caawa qaatay Ibraahim. Sidoo kale ma aha ciyaartan ciyaartii koowaad ee 11 iyo 11 ku dhammaata. Ciyaartii hore waxaynu la ciyaarnay macallimiinta gobolka oo iyaduna ku dhammaatay 11 iyo 11. Kolkaa taasi waxay sheegaysaa un in ciyaartani ay ahayd dadaal ay xulka warbaahinta ee gobolka Awdal ay sameeyeen runtiina.
Markana bal waxaan kusoo dhaweynayaa Hoorri Axmed Hoorri, Horn Cable TV. Anigoo dhammaan u wada mahad celin karaa waanan ka gaadhi karin Cabdisalaan Saaha, Cabdilaahi Daahir Wacays, mataqaanaa Axmed Buuri oo welibana ciyaar fiican oo qurux badan soo dhigay. Hoorri Axmed Hoorri, ka waran dareenkaaga iyo kubaddii caawa iyo welibana quruxday lahayd?
Aad baan horta marka hore dhammaanba xulka kubadda cagta ee saxaafadda gobolka Awdal ay labada nina waayeelkii hogaaminayaan, Axmed Diiriye Ciiltire iyo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, dhalinyarada xoogga ah ee Buuri hogaaminayay iyo Cabdilaahi Daaro Cays iyo Saahi, iyo ciyaar ka wanaagsan oo caawa la ciyaari lahaa ma arko, maadaama xulkii 2010-kii, 2016-kii, 2015-kii caawa ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee warbaahintu ay 11 iyo 11 gool la galeen. De waxaan arkaa, Ibrahim, ciyaar aad u miisaan badan.
Dabcan waxaa daawadee laga xasuustaa in ciyaartan ciyaarteeda oo dhici doonta maalinta Salaasada habeenka ay soo gelayso Arbacadu ay noqon doonto kulan u dhexeeya saxaafadda gobolka Awdal gudaheeda oo laba isku kala qaybisay. Waxaanan idin rajaynayaa haddii Ilahay idhaahdo sidaas iyo daawasho wacan.